Wararkaanu ka helayno deegaanka Labageel oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi duhurnimadii maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaanka. Dagaalka oo socday in ka badan saacad ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka isku adeegsadeen hubab culus, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku dhintay dagaalka oo labada dhinaca, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 10 kale. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la kala geeyay isbitaallo ku yaala magaalooyinka Cadaadi iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa salka ku haya arrimo dhul, ilaa iyo haddana ma jirto cid ku baxday labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Sidoo kalena maamulka Galgaduud ee Galmudug ayaana weli wax war ah ka soo saarin dagaalka. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dagaal beeleedyo iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhul daaqsimeedyo. Galmudug ayaana horey u kala dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.